Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Walaalayaal, sidayd og tihiin, xisbiga Kulmiye wuxuu ku caanamaalay, uu ku horumaray waa jiritaanka iyo dhisitaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba wuxuu garab taagan yahay sidii da'yartiisa iyo waayeelkiisa iyo culimmadiisa iyo cuqaashiisa iyo dhammaan shicibka Somaliland isku wadi lahaa. Marnaba kama fikiro haldaamada iyo dibu socodka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saynu ognahay, xusbiyo badan oo ka jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayna isku aragti iyo isku fikir ayna ahayn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hiigsanaya himilada aynu 33-ka sannadood aynu rajaynaynay, maantana inoo ah mid midhodhalkaygii inoo muuqdo. Walaalayaal, Kulmiye mar walba wuxuu dhiirigeliyaa dhallinyarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 90% maanta ah wasiirada iyo dhammaan cidda ka haysa xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, innaka aflagaado iyo cay iyo xiqdi iyo kala qaybin ummadeed midna ma aha himiladeenna iyo barta aynu hiigsanayno. Barta aynu hiigsanaynaa waxa weeyaan walaaltinimo, midnimo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isjecel. Dhammaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna way u siman yihiin inay liidhgareeyaan qaranka, laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay sidii qof walba fikirka iyo mabda'a uu leeyahay uu ku hoggaamin lahaa qarankiisa. Walaalayaal, waxaynu ognahay in maanta ay taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland bartii ugu sarraysay xagga bulshada caalamka, laakiinse taa rag badan oo damac siyaasadeed ka leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana ku faraxsanayn waxa aynu 30-ka sannadood aynu tamaniyeynay. Walaalayaal, waxaan leeyahay, insha Allah biidni Illaahi tacaala, Kulmiye wuxuu yahay dhisaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar walbana u soo daadiyey dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba. Marnaba simi mayno qof raaxaysanayey oo marayey caalamka iyo qof duudda iyo duurka u galay dhisitaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haddii aan nahay dhallinyartii qaranka wax u baratay na siiyey fursad aan hore ayna u helin dhallinyartu. Taasna waan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaan dhallinyarta waxaan leeyahay, waar barta aynu hiigsanaynaa ee himiladaynu taallaa waa xisbiga Kulmiye. Kaas baynu nahay, kaas baynu la dhimanaynaa, la dadaalaynaa, mar walba juhdi iyo dadaal aynu gelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.